Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Intaa kadib sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Allah ayaa u mahad celinaynaa, mahaddaasoo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib muuqaalkan waxaan usoo galay waa digniin. Waxaan u digayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayaan u digayaa. Nin ayaa ila soo xiriiray, ninkaa ila soo xiriiray arrin buu igala hadlay. Runtii arrintaasi waa arrin damaqday qalbigayga, aada u taabatay, aad baan uga murugooday. Gabar waa ila dhalatay, gabar waa dhalay, gabar xaaskayga weeye, hooyaday gabar weeye, habaryartay. Macnaha aniga markii gabar xumaan layga sheego, dadkaasaa niyadeyda kusoo dhaca. Intaanan gabadha waxaanay ku dhacayaanba aysan isoo gaarin oo qalbigayga saameyn ku yeelan, waxa qalbigayga kusoo dhacda hadday walaashaa ku dhici lahayd. Macnaha Ilaahay wax laga magan gala weeye, laakiin waa digniin. Waan idiin digayaa gabdhow, isjira. Ragga waxaa ku jira kuwo wuxuush ah. Waxaan arkayay maalin dhoweyd gabar ninkeedu ka masayrtay oo oyday oo ninkii feer la dhacay, waxaasaa iigu samaysay, iyo duub bay leedahay gabar. Macnaha gabdhaha duubitaankoodu waaba iska waxyaaba nooc noocaas oo kaleeta, macnaha qaraacan qaraacan iyo sheeko nooc noocaas. Laakiin gabar ayaa waxay guursatay nin wiil dhalinyaro ah oo ka yar ayay guursatay, sidii la iigu sheegay oo ninkii isoo wacay uu ii sheegay. Ninkaas gabadha uu guursaday waa gabar dhowr caruuro dhashay. Marka isaga ayaa rabay oo doonayay mar walbana qofka baahanaha ah isagu ahaa. Gabadhu marka ninkii way ku adkaysay, way ku adkaysay. Haddii ay ku adkaysay, raaliga ahada, haddii ay ku adkaysay, macnaha markii uu u yimaado oo magaranaysa, waa Yurub dhexdeeda, markii ay wax ka rabto, magaranaysa, uu wax ka rabo ayay diidaa. Gabadhii wuu kaxeeyey, macnaha wuxuu sameeyey mobile buu wuxuu dhigtay halkaasoo kaleeto. Halkii maray dee mararka inta badan way diidiidi jirtay, idaa iyo kudayn maayadii la sheegi jiray weeye. Kolba uun dharkiibuu ka dhigay, isagu dharkiibuu iska dhigay, mobaylkiisii baa duubaya, halkaasuu yaallaa. Isagu waa kusoo jeensanayaa, waa kasii jeensanayaa, inta badan mobaylku isku aad aadinayaa baa layidhi. Laakiin gabadhii si kasta ha ahaatee muuqaalkii wuu duubay ninkii. Waxyaabaha marka anigu aan ka digayaa wax kale maaha, ninkaasi niman buu u dirdiray, isagaa u diray. Wallaahi alcadiim, malaa'ig baa garbahayga saarane. Ninbaa wuxuu ii soo wacay, walaalow ninbaa saas sameeyey ee ka hadal, waan kuu soo dirayaa. Waxaan ku idhi, war Allaha allaman yahay, yaa kuu soo diray muuqaalka? Ninkii baa ii soo diray. War jooji, war niyahow, Ilaahay ka boqo, horta adigu cid ha u dirin. Intaasoo qof buu u diray buu yidhi. Waxaan ku idhi, niyow jooji, war adigu cid ha u soo dirin, ha u dirin adigu cid. Intaas adigu bal adiga yuusan waxaan ku dhaafin. Wuxuu marka leeyahay, annagu saas weeye, isku deegaan baa nahay, kan weeye, bababa, wax noocaasuu ii sheegayaa oo macnaha isaga ergo ahaan dadkii gabadha ay ka dhalatay iyo in loo kala ergoonayo. Laakiin aniga waxaasoo dhan wax dana kama sii yeelan.
Muhiimadda ugu weyn oo aan ka hadlay, macnaha aan idiinla hadlaya haddaa, waxay tahay gabdhow inaad is ilaalisaan. Nin meher ku xiray gabadhii oo ay ooridiisii tahay oo xalaashaday oo dadkii ehelkii iyo asxaabtii faamilkii ay ku og yihiin, markuu saa u dhaqmayo, maxaad ka malaysaa nin kale oo ama daroogo siiyey ama aan dan ka lahayn ama jacayl beena ku akhriyey ama aan waxba ka gelin? Maxaa ka malaynaysaa? Ilaa kan waa marwadiisii, maradiisii weeye. Subxaan Allah, waa cajiib. Ninkaas waxaa samaynaya liajli in ay mar walba isu diiddo buu waxaa u sameeyey. Laakiin Yurub buu joogaa, gabadhuna Yurub bay joogtaa. Ninkii waxaan ku idhi, sow ma ogid waddan dowladda bay joogtaa, haddii ay dhacdo in barnaamijkan gabadhu ay dowladda ula tagto, ninkaasi inuu ciqaab mudanayo, iyadu magdhow ay helayso, sow ma ogid? Wuxuu igu yidhi, haa, waa ogahay. Oo adugu mawduucyo kaluu igala hadlay. Wuxuu igala hadlay inaan, ma garanaysaaye, ma doonayo, ma rabo oo ma doonayo in aan macnaha hadda halka kaga hadlo, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabdhow oo muuqaalkan yar oo kooban ugu talagalay inaad iswardiyeysaan. Soomaaliya joog, waddanadan reer galbeedka joog, meel walba. Laakiin waxaa la yaab leh oo mucjiso ah gabar nin xalaal ku qaba oo ninkeedii ah oo nooca ula dhaqmayo. Waa mucjiso. Haddiiba dadku ay ka fekeraan ninkan waxba kama gelin, kan oridiisii weeye, macnaha xoogaa dhibaato waa ka weyn tahay gabadhu. Ma garanaysaaye, ilmaha waxa weeye ilmay dhashay, isagu waa yaryahay, iyadu waa ka weyn tahay, taasoo caruuray dhashay. Sheeko noocaasa waa dadnimo xumo, waa damiir xumo, waa wax aada iyo aada maaragtay runtii 100% loola yaabo wey. Gabdhaha Soomaaliyeedo, walaalayaalow, is ilaaliya, isjira, dadnimadiina iyo caqligiina kaashada. Waa inaad aada isu waardiyeysaan. Maanta ninkaas wuxuu ii sheegay wax caqliga insaanku uu ogol yahay, wax damiirka bini aadamnimadu uu ogol yahay ma aha. Waa wax mucjiso ah runtii oo aada iyo aada loola yaabo wey. Waa wax aada iyo aada loola yaabo runtii, xaqiiqdii waa wax lala yaabo. Gabar walbo oo caqli leh oo garasho leh waxaa la rabaa inay iyadu iswaardiyeyso, inay iswaardiyeyso, in iyadu ka fiirsato, in ay gabdhihiinna yaryarka ah, haddaa hooyooyin tihiin, inaad dhacdooyinka dhaca u sheegtaan oo aad kala hadashaan, tanaa dhacday, tanaa dhacday. Qisooyinka inta aanu soo gudbinayno cibro qaadasho iyo waanaa ku jirta. In aad ka fiirsataan idinka laftigiinu, aad eegtaan oo gabdhihiinna. Waxaan garanayaa gabar walaashay oo Shabeelnaagood riwaayadda la dhaho gabdhaheeda u shida oo ay korka ka xifdisan yihiin. Shabeelnaagood inaydin garanayn baa laga yaabaa qaybtiin. Waa riwaayad Hadda ka hor la sameeyey oo marar badanna la turjumay, luuqado badan lagu turjumay oo riwaayadihii hore weeye oo Soomaaliya. Marka maqal ahaan baan aniga laftigeyga ku dhageystay, Maryan Mursal iyo baa ku jiray. Marka ninkaasi qaabka uu gabadha u khiyaamaynayo, xataa magaceeda suu uga helayo iyo sida uu isaga dhigayo nin yaqaan aabbaheed iyo iyada iyo hooyadeed isaga dhigayo, tartiibta uu u khiyaamaynayo, qof caqli leh uunbaa dareemi kara. Alla baa imaano inay hebel hebel bay iska oranaysaa. Cabaar markay joogtana waxay dhahaysaa alla hooyaday shamada liibaanay iyo ma aqaan wax saasay ahayd. Magacii hooyadeedna niyaddu ku qabtay, magacii aabbaheedna niyaddu ku qabtay. Markaasuu hadal inta la bilaabay yiri miyaada inay hebel hebel ahayn oo aabbahaa hebel ahayn oo saas ahayn, hooyadaa miyayse inay hebel hebel ahayn oo saas ahayn, ilaa iyadaa sheegtay moogtay. Haa, qof yaqaan bayba u qaadatay, xumaanba kamay filan. Nin beenu u geeyo shiikh uga dhigay oo ku meheriyo, hadhowna wuxuu yidhi naa naga tag, yuu ahaa naa tag. Marka idinkaa laydinka rabaa haweenka, idinkaa laydinka rabaa gabdhihiina inaad tiraahdaan kaalay, ha daawan beenta iyo jacaylka beenta oo la matalayay, fiiri waxaan dhacdooyinka dhabta ah dhegayso oo daawo. Idinkaa laydinka rabaa inaad tiraahdaan si ay ugu waana qaataan gabadhaadana hadhow ay u noqoto mid aan iyada la khiyaameyn karin oo garanaysa wax kasta oo ka digtoon. U fiirso haddii caqliyan caqligaaga adigu xisaabi, haddii waxaan adag dab qof muslim laba god meel lagama wada qaniino. Haddii qofka bini aadanka haddii aad baratid adigu oo adigu aad waxaan inta eegtid aad gabadhaada u shidid oo tiraahd dhegayso, saasaa gabar lagu sameeyey, berri haddii tii lagu samaynaya haddaysan doqon ahayn, allah waa saas iyo saas, okay heblaayo gabar baa hadda ka hor maqlay lagu sameeyey, dabinkabood bay noqonaysaa, gabadha way isaga leexanaysaa, wixii gelina mayso, gelina mayso. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan yar oo kooban baan rabay inaan idinla wadaago, intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.